Idinka ka wasiir ahaana iyo kulligeen aada u xoojin lahaydeen wada shaqaynta gaarka oo idinka dhexaysa, sababtoo ah marka ugu dambeysa, inkastoo qof waliba wasiir yahay ama wasaarad ka shaqeeyo, haddana waxaa nala ku qiyaasi doona waxa ay tahay annagoo wada jirna maxaan soo saarnay, waqtigeenni maxaan dhisnay, mas'uuliyad wadareedkeenni maxay keentay. Marka aad ayay u fiicnaan lahayd labadan maalmood haddii laa yidhaahdo inaan uga faa'iidaysano in aan u isticmaalno sidii ay noo caawin lahayd wada shaqaynteenna, siday usii hufnaan lahayd. Geedi socodka aan soo marnay 20 bilood, maanta waxaan fursad u helaynaa inaan dib u jallaacno maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga hallaabay, halkan aan taagannahay sidee baan hore uga sii soconaa. Haddii markii hore marka ay nooga bilaabatay si deg deg ah, waxaan joognaa 50% hadda waqtigii ay ummadda Soomaaliyeed noo igmatay inaan meel barwaaqo ah geyno. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa maanta inaan ku wada dadaali doono qeexitaan cusub inaan samayn doono, annagoo si dhab ahna isu qiimeynayna, run ahaantii si dhab ah oo xaqiiqa, maxaan qabannay, maxaan qaban weynay, maxaan qaban karnay. Isla xisaabtanka dowladdeenna ay ku salaysan tahay annagu hormuud noocee ah ayaan ka ahayn. Markii aan bilownay shaqada, inta aananba golaha wasiirada la magacaabin, wixii ugu horreeyey oo nala soo darsay waxay ahaayeen, sidaad xasuusataan kulligiinba, abaaro waddanka ka dhacay oo baahsan. Sababta aan u leenahay wasaarad gargaar oo loo magacaabay waxay ahayd inaan la tacaalno dhibaatada iyada ahayd oo wakhtigaa nagu dhacday. Wakhtigaas waxaan awooddeenna isugu geynay inta aan la magacaabin golaha wasiirada iyo markii la magacaabayba, annagoo kaashanaynaa hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, sidii aan ugu gurman lahayn ummadda Soomaaliyeed. Gurmadkaasi wuu ka duwanaa gurmadnimadii soo mari jiray 20 iyo xogaagii la soo sanoo la soo dhaafay dalka ka dhici jiray, sababtoo ah dad Soomaaliyeed ayaa intay istaageen ayay waxay bilaabeen inay ummadooda u gurmadaan. Qaar $100 bixiya, qaar 1000 bixiya, qaar tobannaan kun bixiya, qaar raashin bixiya, qaar dharkooda oo duug ah bixiya, iyo qaar u soo duceeya walaalahooda dhibaataysan. Waxay noqotay tusaale looga faa'iidaystay dhibaato aan soo marnay in ummadda Soomaaliyeed la isu keeni karo, in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad isu gurmada. Waxaa mar kale caddaatay oo muhiim noqotay inay u muuqatay in ummadda Soomaaliyeed haddii ay hesho hoggaan dhab ah, mas'uuliyiin u taagan qarannimada iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed, iyaga dhexdooda inaanay dhibaato ka jirin, inay isu gurmadaan iyagu inay fududahay, inay isu yimaadaan inay fududahay.